Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laga hirgeliyey dhismaha iskool cusub, kaasoo laga furay kaamka cusub ee barakacayaasha ee Garibla 2. Munaasabadda xarig jarka dugsigan ayaa waxaa kasoo qeyb galay duqa degmada Boosaaso, guddoonka waxbarashada gobolka Bari iyo madaxda ka kala socotay hay-adaha UNHCR iyo NRC. Iskoolkan ayaa qeyb ka ah barnaamijka xalka waara ay wada fulinayaan hay-adda UNHCR iyo NRC oo ay ka wadaan deegaanka Garibla 2, halkaasoo ay ka dhiseen 150 guri oo la dejiyay dadka barakacayaasha ah. Intii ay socotay munaasabadda, goobta waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxda ka kala socotay hay-adaha fulinayay mashruucan, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo guddoonka waxbarashada gobolka Bari Muuse Jibriil.
Ilaahay baa horta mahad iska leh inoo suurtogeliyey dadaal dheer kadib inay maanta uu inoo soo dhammaado iskuulkii muddada inoo socday oo loogu talagalay mujtamaca ku nool Gribla 2 inay ka faa'iidaystaan, oo maadaama kaamkan uu yahay, sayidkan uu yahay sayidka xalka waara, dadka ku nool mujtamaca oo loo soo raray nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan oo ay degaan rasmiga ku noqdaan halkan, inay awlaadoodii ay wateen halkan iskuulkan ay u dhigato oo ay maaragtay adeegii waxbarashada ahaa ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leenahay taas horta waa guul weyn oo waxaa weeye Ilaahay ka sakow inoo wada suurto gashay, Ilaahayna inoo suurtogeliyey. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo kaalin weyn ka yeelatay, kaalin door ka yeelatayna waan u mahad celinaynaa. Aad bay mahadsan yihiin oo dowladdu ugu horeyso, khaasatan maayarkeenna magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle, oo runtii markii horena inoo dhagax dhigay iskuulkan, haddana halkan inoogu yimi, waqtiga inoo soo siiyey inuu inoo xariga ka jaro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo mashruuca qaybtiisa kale oo guryaha aragteen oo fayskii koobaad 2019 laga dhisay 200 gurya halkan, fayskii labaadna laga dhisay 82, fayskii saddexaad oo halkan hadda weli socdo gabagabaan ah oo 150 gurina laga dhisay, haddana halkan inala fadhiya oo had iyo jeer jecel inay idinla joogaan oo waxa weye noloshiina iyo horumarkiina ay qayb ka noqdaan oo markasta farxadda idinla wadaagaan. Hadda halkan idinku yimi iyagana waa mahadsan yihiin oo haddana waqtiga soo siiyey inay xafladdan ka soo qayb galaan.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay dugsigan quruxda badan oo aynu maanta fadhino inaan daah furno oo aan idinku baraarujinno inuu yahay dugsigu meel bulshadu ay leedahay oo idinkuna bulshada aad tihiin oo mas-uulka tihiin, gacanta in laydin geliyo oo aad ilaalisaan mas-uuliyaddiisa, nabadgelyada ardada aad iskuulka u soo dirtaan si ardada isu qoraan, macallimiinta inaad la shaqaysaan, inaad dad iyagu shaqaysanayahoo tashanayahoo ilmahoodii iyo waxbarashadii kor qaada inaad noqoto.
Waxaan u mahad celinaynaa marka u horrayso hay-addii noo dhistay, dowladdii ka qayb qaadatay, hay-addii caawintay, dantayna iyo danahayna ka shaqaysay. Horta marka u horrayso waa ka mahad celinaynaa. Ilaaha mahad iskale. Mahaddaa kadib waxaan ka rabnaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-addii noo dhistay, hay-addii naga caawisay baahiyada badanoo jira oo dambe inay naga caawiyaan oo isnaaga shanqariya walaalkeenni iga horreeyey.
Waxay tahay farxad inaan maanta ka soo qayb galo dugsiga kan sida quruxda badan loo dhisay, maxaa la yidhaahdaa, loogu talagalay in waxbarashada Garile 2 kor loogu qaado dadka degan. Dugsigani waxaa, maxaa la yidhaahdaa, maalgelintiisa leh sida la sheegay Norwegian NRC ama wasaaradda aan idhaahno arrimaha dibadda ee Norwejka. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iskuulkan dhismihiisa iyo diyaarintiisa iyo waxqabadkiisa. Dhammaan waxaanu leenahay guulaysta, waan u mahad celinaynaa. Waxaan runtii waa meel u baahan in wax laga qabto. Howlo badan baa socda, mashaariica. Dugsigan keliya meeshu ma laha, ee dugsi kalena waa jiraa sidaan ogahay, oo isaga nafkiisa laba jeer laga shaqeeyayo, aan filayo inuu arday badan oo ka mid a xaafadda wax ku bartaan. Marka ugu horeeya waxa weeye waa laydin soo jeedaa wixii waxqabasho ah oo horumarkiina la xiriirta aad iyo aad baa diyaar loogu yahay. Hay-aduhuna iyo dowladduba way ka qayb qaadanayaan. Gaar ahaan waxaan idiin sii sheegayaa in haddii Ilaahay idmo inay ku jiraan qorshayaasha degmada iyo kuwa hay-aduhuba in waddadaas hal ka baxda ilaa iyo magaalada tagta in laydin hagaajiyo.
Oo Ilaahay idankiisaan jeclahay xilli dhaqsa ah laami laga dhigo. Waxaa kale oo jira waxyaabo badan oo horumarkiina la xiriira oo la qaban doono. Intiina hadda halka joogto, waxaan filayaa inaad haysataan guryo. Guryaha waxaa hadda ugu dambeeya 150-ka hadda uu sheegay hay-adda UNHCR ay fulisay, welina qaybtood socoto. Dhismayaal kale oo badan sidaan rajaynayno, iyagu nafkoodu 1000 gaara guri waxaa la rajaynayaa in waqti dhow iyadana Ilaahay idankii la balaabo. Marka macaawinooyin badan oo la xiriira horumarkiina ayaa la soo wadaa, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa wixii laydin hagaajiyo inaad ku mintidaan oo faraha ku qabataan.
Mashruucan oo ay fulinaysay hay-adda UNRC ayaa waxaa maalgelinaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Norway.